Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Soo dhowaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel ay ku sugantihiin dunida dacaladeeda. Oo Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim Mubaarak, saaxiibkay sarsarkayga midig iyo saaxiibkayga koowaad. Insha Allahu tacaala caawa barnaamijyo fara badan iyo akhbaar fara badan baan bartan idla wadaagi doonaa. Inta aanan horta akhbaarta soo dayn, waxaan jecelahay saaxiibka Ibraahim inuu bulshada Soomaaliyeed salaamo, dabcan kuwa halkan naga daawanaya iyo kuwana daawan doonaba.
Aada iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, waqtigu ha idin wacnaado, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waanu idin jecelay sidaa noo taageertaan, noo garab taagantihiin. Ummadda Soomaaliyeed ay meel walba noogu garab taagantay ee ay noo salaanto, ee qalbiga furan noogu soo salaanto, ee ay halkaa nagala shaqayso, aad baan waa laidin salaamaya dhammaantiin. Waan jecelahay saa noo jeceshihiin. Allah idin jeclaado, Allah idin xafido awlaadda, Ilaahay qurbaha ma garanaysa ha idinku dhib yareeyo. Aad baan idin salaamaya.
Guul iyo gobonimo. Intaanan salaanta kasii bixin, waxaan aniguna u mahadnaq ballaaran u jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Belgium. Maasha Allah, dabcan dee lama waayo, laakiinse majority-ga iyo bulshada Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku sugan ee rag iyo dumarbale oo le fodiwo, kuwa dalkii jooga, waxaan leeyahay Allah raxmaanka ha karaameeyo, dalkiina ha dejiyo. Guul iyo gobonimo. Xukuumadeena dabcan uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allah raxmaanka ha guuleeyo, ha quweeyo, howlaha la wadan Allah raxmaanka ha ku guuleeyo. Sidoo kale waxaan iyagana aan u ducaynayaa, maasha Allah, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee iyaguna qurbaha ku wada nool meelay joogaan. Marka intaanan hortaas waa intii ducada iyo hambalyada. Dee saad rag horta ceelyaanu hayn, maasha Allah, rag waaweyn oo meel ku maqanna dee dabcan waxyaa la kulmaanba waa inay bulshada usoo tabiyaan. Sayn la wada soconayba, maasha Allah, annaga saad nooga barateen horta had iyo jeer waxaad nooga barateen annagoo faanaan ku darin, laakiin se muxuu dha ninkii jiray abwaanka, nin isfaansha waa ruus noogtay, maruu ka daba tegayo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, wuxuu yidhi: "Maahmaah fog baa tidhi, nin ammaantii miirshaa riis maashe weeyaan." Mid kalaa ka daba tidhi: "Haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa." Waynu la wada soconay oo maasha Allah dee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa nuugu yimid dalka Biljamka, isagoo u socday arrimo waddanka iyo dalka iyo dadkaba anfacayo, oo shirka ajandiisu ahaa dib u dhiska iyo xoojinta amniga iyo ciidamada, maasha Allah, dowladdeena iyo Soomaaliya. Taas waa guul oo wax allaala wixii guula. Ra-iisul wasaarena maasha Allah waanu la kulanay, kulankaygana waa idinka arkayay, maasha Allah. Halkaa dee waabanu haysanaaba sawiradiiyo pagekee Nabadii Nolol baad ku arkaysaan. Bulshaduna way u heelanayd, oo waxaan iyagana u hambalyeynayaa bulshadii Soomaaliyeed ee isaga yimi dalalka deriska iyo dalalkan, hadday tahay Holland, xitaa kuwa Ingiriiska ka yimi waan meeshaas ku aragnay, iyo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee noo dabaaldegaysay. Laakiin maanaan jeclaan jirin. Waa kaasoo saaxiibkii Ibraahim kelmadda la yidhahda laakiin wuu ka xanaaqa ummadda wixii xun. Laakiin walaalayaal, inaanu ka qarinno waanu gud reer waqooyi baanu noqonay. Dabacan waqooyi markaan leeyahay qabiil ka hadli mayno, Soomaali oo dhan waanu, laakiinse haddana dadku dee way sii kala yaryihiin oo anagu waxba ma qarino. Runtaa fiican, run baanu loogu yimaadaa. Waxaanu jeclayn waxa ummaddu jeceshahay, ummadda Soomaalida waxay jeceshahay baanu jeclayn. Oo maxay ah? Waxaanu jeclayn in xaflad weyn oo ballaadhan oo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa isugu timi, ee Holand ka timi, ee Jarmal ka timi, ee ka timi Usteri ka timi, ee Ingiriiska ka timi, ee ka yimi qaar dunida dacleeda, maba qiyaasba karaya wax allaala wixii maanta halkaa nagu salaamayey, ee wadanadan Midowga Yurub oo dhan ka yimi, in xaflad weyn oo ballaadhan loo qabto. Nasiib darro may dhicin. Sababahay ku dhici waayeenna waan idin sheegan. Sababahay ku dhici waayeen waxa al awalkaa oo kow ka aha, meel kasta Soomaaliya mas baa inoogu jira, waxa la yidhaahda mas. War annaga qaar in badan ma noodhan jirteen horta nima maydaan waxbaba, waxaanu aragno ayaanu dhaliilnaa, annaga waxbana looma tilmaamo. Ficiladaanu aragnay iyo qofkan hadalkiisa, qowlkiisa iyo hadalkiisa maqalnana waxbaanu ka sheegnaa, wixii aanu aragnana waanu dhalinaa. Horta safiir inooma joogo Soomaaliya dalka lahada Belgium. Waxaa inoo jooga safiir qarandumisa oo dibi socda oo weliba dabadhilifa, aabbaha musuq maasuqana ah, aan fulayna ah.
Ma u malaynaysaan Soomaaliya qarandumis? Waxba magaceeda aan ka sheegi maayo. Dibu socod inay safiirkeenna Soomaaliyeed ama EU baaba sheeganayaa safiirka Biljam ay bartaa kaga adkaadeen. Waaryaadheen, Biljam bay kaga adkaadeen. Biljam aynu ognahay in lagu jiro xaalad emergency-a, dalkuba uu ku jirayba dabcan. Hataa waddankan ka imiya Faransiisku wuxuu ku jiraaba xaalad amnibu, xaalad waxaa lahahdaa emergency state ama martial law wax lahahdo oo marbaa qaraxyo wax ka dhaceen.
qaraxyo
Soomaaliya iska daaya, dadka Biljamka ee dhaladka madaxa ma taagi karaan. Macaa Marookiyaanka annagaa run idiin sheegane bartan la joogaa madaxa ma taagi karaan. Laakiin ujeeddaa ka dambeysay in maanta halkaa dadkii kusoo logo-aan, annagoo afka shacabkaan ku hadalnaa oo dadkii xafladdii ilan ra-iisul wasaaruhu dhammaan ummadda annagu lacag maanaa soo doonan, xilna ma raadino. Ummadda Soomaaliyeed wayna taqaanaa, laakiinse waxaanu jecelnahay dadku waxay ku farxayaan. Dadku waxay ku farxi lahaayeen xaflad weyn oo loo qabto. Maxayna bahdilay Soomaaliya? Weligeen ma waxaynu ku jiraynaa qol yaroo madow iyo guri yaroo madow. Ninka ra-iisul wasaaraha ahna laga soo ninka ah, Allahu mustacaan, safiirkabaa wixii maanta halkaa Biljam ka dhacay ee cadowgii nabad iyo nolol dabada haystanee ku farxeen isagaa ka dambeeyey oo diiday in dadkii xaflad loo qabto. Ina yaroo la yidhaahdo Cumar oo xogaya u ahoo Cumar Yare la yidhaahdana oo ra-iisul wasaaraha waa xoghaye, waa shaydaan sii saaxiibkii.
Cumar Yare.
Ma run baa doonaysaa mise Soomaaliya been? Oo aanu kala hadalnay oo ra-iisul wasaaruhu noo soo diray oo mar kasta xitaa ra-iisul wasaaruhu nambaradiisu war waa kuwa. Waxaan la yidhaahda safiirkani wuxuu ka soo hadhay nimankii la odhan jiray Damul. Waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, haddeer nimankii kaa yimi baanu waa kuwaanu aan kugula soo kulannay The Hotel meesha la yidhaahdo. Waa Ibraahim, waa Cabdisalaan Gentleman. Aradeer cidna anagu kama baydhbaydhno. Ra-iisul wasaarahayga baa tee, waanu ku jecelnahay, laakiinse jawaasiista kugu hoos jirta aad qaarna safiirada ka soo dhigateen, qaarna aad ka soo dhigateen xoghayayaasha ee kii waan la dagaalamaynayba een ummadda soo Fiqi baa la yidhahdaa. Walaalayaal, waxa magaciisa sheeg, ummadda u sheeg.
Siciid Cali Fiqi waa ninkan safiirka. Kow horta ummadda Soomaaliyeed waxaan caadi idinku caddaynaya.
Su'aal Intaana dhamayn, Soomaaliya kuwa halkan naga dhegaysanaya iyo kuwana dhegaysan doonow, ma idinla qurux badnayd iyo kuwii Biljamka noogu yimiyow in la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha xaflad looma qaban karo waxa laga baqanaya? Idinkaan su-aal idin weydiinaya.
Shaydaan weysu.
Ha biqlayso group iyo waxaa laga baqanaya amni oo ma Soomaali baa amniga Biljam wax yeeli karaa? Bal ninka safiirka ee yidhi war waxaa laga baqanayaa amniga ra-iisul wasaaraha looga baqanayaa Biljam, kaasaa inoo amar. War raganimadu waa cabaaroo cagaha dhulka lagu xejiyo. Annagoo shaksiyaddiisa waxba nagama galin, waa wadaad, waa hebel kale. Nin baqanayaa dunida waxba kama noqdo, mana taliyo, horumarna ma samayn. Nin laaluush bixiyo inama yar ka baqaana adeeraal waxma taro oo la yidhaahdo u soo hanjabo shaydaan wisusay oo aan bisad ka dhignay iyo shaydaan wisusayba. Ma shaydaan wisusayba? Dee adigu idinku idinka adkaaday, idinkan laftigiinna ayuu idinka adkaaday. Waa sheeko raqiisa. Dad baa Ladhan uga yimi, Holan baa looga yimi, Jarmal baa looga yimi, Denmark baa looga yimi.
Denmark. Denmark. Waa la dhibaataysan
Billions dad oo ummad Soomaaliyeed halkaasaa qaar caawa nooliyadoodii waxay ku meelay seexdaan lahayn. Annagiiba canaantu nagu dhacaysay. Waar nabad iyo nolol difaac baa u ahaydeen. War ma sidana dadkii albaaba askari askarigii halkan ilaalinayay.
Maxaad noo sheegaysaa?
Ee dahuta maxaa noo sheegay?
Gentleman
Balokaas Ibrahim Beenaal markhaatigiisu fuya. Waar jantamaano, maxaa noo sheegaysa? Ilaa February baanu qaylinayn. Waad ogtiin Soomaaliya wax alaalo waxaanu ama Soomaali o dhan aan isla marnay. Waar Cabdisanaan Jidalmaano dibaddaasaa nalagula hadlaya.
De waxaad noo sheegaysaa.
Askari Biljamaba waa ka halkan taagan dadka dib u tuuraye oo loo sii dayn waaye. Askariga meel xafladaba u qabatid safiir, haddaanad intaa maxaad safiir ku tahay oo dalkaad ugu joogtaa? Askartii Biljamkaa meel kasta taagan, sootii u dheelkaba dadka hor taagnaan. Ibraahim baan intaan uga baxaya.
Mid kuwaa ka daran baan ogahay oon kadablo abnayn oo intuu kasbacay oo kasbacow kama yeeshay oo duul karaamiya dilbale kiish ka buuxsaday kashii dhaha islaamu naftankii lahaa.
Naftaa kii lahaa gaday.
Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, wallaahi wallaahi, wax allaale wax dee interestiya dee ra-iisul wasaaraha ad arkaysaan oo ahlan wasahlan oo jaaliyadda waanu mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Wax dee dan interesta maanu lahayn.
Nin kastoo qarannimadana qofunbaa magaca ka xumaya. Ra-iisul wasaaro ma haysano, maasha Allah, Allaha karaameeyo, hawl qaran buu wadaa.
Laakiinse haddii kuwa ku xiiran ama kuwii u xil saarnaa inay shacabka soo dhoweeyaan, inay xafladaha u qabtaan, kuwii xoghayaha iska dhigayay, hadduu Shaydaan usee la shaqaynaya, bal ka warrama oo Shaydaan ususay hadalkiisii la maqlayaba, oo annaga iyo wadaniintii Soomaaliyeed ee ku farxi lahayd lilay waa ma Biljam baa dee Soomaaliya ile hadalka inaynu waynu caddaynaynaa, Biljam baa joognaayo Soomaali baa laga baqanaya oo xaflad loo qaban kari waayey. Ninka safiirkaa ku marmarsoonaya waa qarandumis.
Waxba Cabdisalaan hadalkaa wuu idiin dulmaray, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa isagoo cad baan idiin sheegay saafiya. Ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu idhi, war nimankan Ibraahim iyo Cabdisalaan waxaanu ka hawlaanu ka wada hadlaynaa ee lambarka ka qoro. Kow, wuuna dagaalayy, wuuna huruufayey, waa ka daqiiqad daqiiqadna Shaydaan wisusay buu ula hadlayey annagoo hudheelka ku jirnaa.
Iyo ciyaalkii Shaydaan ususay oo meeshiiba jooga.
Eeg.
Ciyaalku soo
Markaasaa nalala hadlayey oo lalahaa, war ninkan ra-iisul wasaaruhu ku ballamaya Shaydaan wisusay buu la xidhiidhaaba, saw kan la hadlaya weli idinku miyaa waalantiin? Hana ceebaynina, maxaa idin soo lugooyey? Ummadda Soomaali waxyaala cajiiba oo aanan fahansanaynba show xukuumaddani iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dad baa sagaal midab sagaal Midab kula socda, sagaal midab ama xogeeyaha laga dhigo.
Kula socda. Oo naba arkiba karinba gebigeygiiba, ama qaar safiirra sheeganayaba hole. War waa kuwii nabad iyo nolol ummadii shacabka tor Soomaaliyeed.
Aad baan wallahi aad baan Aad aad aad.
Aad baan ugu mahadnaqay rag iyo dumar. Waxaa la yidhi Man laa yashkuru naas laa Yashkur lah.
laa yashkuru Allah.
Shacabkow, waa mahadsantiin, waanu idin jecelnay, waa daasheen, laakiinse masaska yaree hoose, wallaahi wallaahi alcadiim, masasku way farabadayn. Ra-iisul wasaarahay la socdeenba, ra-iisul wasaarihii dhammaan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, war miyuu haleelaya nin madaxa? Maasha Allah, meesha baan ugu galnay, waanu codsiyadii waanu gudbinay, fariimihii dadku noo soo gudbiyey, Maxaabiistii Uganda dabacan, qaar kale oo Yamana Oo xalayto dhallinyarada noo soo gudbiyey.
Maxaabiistii. Yamana. Annagu Dadkaasun baan u hadalaa.
Waanu hadlayni, balse in dadkii shacabka ahaa hudheel hortiinta midba meel loo tuuro oo askartii lagala baqay, kuwana lagu tuurtuuro, marba lahado qofooma soo gelaysid kan kale oo dadkii annagiina canaantaan. Dee ada reer halkaasaan anaguna canaantii waynu iska rogaynay. Shacabow, xukuumadda nabad iyo nolol waynu la shaqaynayna, waanay guulaysanaysaa, jawaasiis oo dhanna waynu iska qabanaynaa. Safiirkan yaree Biljam joogaano runtaa fiicana wuxuu ka soo hadhay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dekedeedii Berbere wareejisay ee gebigeeduba aabbaha musuq maasuqa ahayd ayuu ka soo hadhay, waana nin la shaqeeya. Annagu soo iminka saacaddaa Biljam kuma sugnin, Ilaahay baanu ka baqnaa. Wuxuu la shaqeeyaa Shaydaan ususay, waayo waxa Shaydaan ususay ku hadlo ayuu abu qaadanayaaba. Shaydaan ususay baa maqlayseen faataabaq meelaha suuqaaba la soo geliyay, qaar baa wax ka war adeerayaal reer Biljamow, dee kuwa dadka Biljam joogo dadka u warrama oo idinkuna dabcan waa warrami doontaan. Miyaanay Biljam xaalad emergency oo deg degaba ku jirinba? Ma ninka Holland joogay halkaa ka iyo gruubkiis iyo inamada yaroo Jarmal ka soo dirsaday ee waanu garan karaynaa, iyo inama yaroo marna dhinacan u hadla, marna dhinacan u hadla oo la soo diray oo safiirku le hebel kan u yeedha. War kuwan waa kuwii nabad iyo nololo xukuumadda iyo hayaa, waa nimankii dee Shaydaan usiye ka hadli jiray. Shaydaan usiye down, adiguna safiir down baanu ku leenahay. FIFA ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo nabad iyo nolol iyo dalka iyo qaranka, taasaan anagu u shaqeyna.
Halkan waxaa lee mariyey dacwad ay qolo reer Jarmali waxay yidhahdeen safaaradda Barliin, Ibraahimow, iyo haddaad ra-iisul wasaaraha isragtaan. Horta mar walba ummadda Soomaaliyeed waxaanu u hadalaa un dadka, dan kaleba malihinba. Dabeedna waxay yidhahdeen, waar Jarmal safaaraddii Barliin wax allaale waxay ka shaqaysaa ma jirto, Jarmalkuna ma aqoonsanaa, markaa dowladda Jarmalka halala hadlo. Tii annagoo ku mashquulsan baanu Biljamka nimi. Maxaanu ogaanay haddaba Biljamka markaanu nimaanu qiso ogaanay? Waxaa la yidhi horta toos baynu annagu ummadda Soomaaliyeeday eeg Eeg, halkaasaan wallahi runteedi ka sheegayna.
Wallahi dadka wax badan moogaa. Ilaahay qof aan dacadin cadaabin.
Waxaa la yidhi safaaraddu Nigerian iyo Gaana iyo Cameroon ayay siisaa warqadda aqoonsiga. Haye.
Ee Soomaalinimada.
Lacag baa lagu kala qaataa. Waxaanu lahayn waa ra-iisul wasaaraha noo imanaya balukaadiya Soomaaliya. Maye, dacwadaasaa jirto oo dacwadaasaa jirto, waa safaaradi ma jirto.
Maxaanu aragnay haddaba caawa?
Life baaban wuxuu soo aragnayba.
Maxaanu aragnay annagoo taagtaagan oo ummaddii alla cise iyo sharaf iyo karaamaha siiyo.
Raallina ahaada ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed.
Iyo nabadii loo timi.
Wallaahi. Ummadda saasay waryaahe ma ku qaadaa kaale halkan kafee ka soo cab, gaadhiga ma kugu qaada. Umaanu baahnayn soo dhoweyn, waanu iska salsalaamayna oo okay oo waa kaasoo sawiraan wadageli. Mid baa muhiima, safiirkii waxaana loo ka sheegayey ayaa intuu soo baxo inan qabiilkeeda sheegayo, inantii reer hebel ee UK ka timi. Waxba dee qabiil magacii aanu sheegnaa muhiim maaha. Inantii reer hebel ee UK ka timi meeday? Soo gal. Markii ugu dambaysay ee ra-iisul wasaarihii qaranku nala kulmay ayuu waxaad moodaa sidii dumarkii Ayuu gaadh naga hayaa.
Gaadh baabu naga hayaa. Wari.
Markaasuu ra-iisul wasaare wuxuu ihi wax yar nimankana la sheekaysana, wax yar naga durug.
Dee ilaan
Wallaahi baanu been idiin sheegin oo bilaahi oo tallaahi ilaahay bay igu og. Markaasaa Cabdisalaam bay garabta. Markaa ra-iisul wasaarihii anaa markaa hadalka ku horreeyo waan la yara hadlayay. Sidaa intuu noo egay ayuu sidaa noo huruufaya. Markaasuu yihi, waqtigiini ugu dhammaaday, baxa noo, baxa noo.
Waxaanu kala hadlaynayna Ilaahay baan ra-iisul wasaaruhuna Wallaahi Wuu naga qoranayay.
Wuu naga qoranayey, wuu naga qoranayey.
Ra-iisul wasaaruhuna wuuna dhegeysan doonaa, nabad iyo nololna wayna dhegeysan doontaa. Inankaa yaree dee daarshida Cali Iyo xayawaankaa xogaya waana waa adigaad albaabka naga soo hortaagnaaba u gal imika oo dib u dhegeyso.
Cumar Yare, Cumar Yare.
Caawana waad joogtaa kuleeya, beritaa tagi doontaa. Waxaanu kala hadlin maxaabiista Uganda ku xidhan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya.
Iyo Yaman, iyo Yaman.
Iyo wallaahi Yaman.
Wuu naga qortay warqad buu naga qortay.
Noo sheegeen. Iyo inaanu nahno dalka horumarkiisa waanu idiin duceynaa, dadkuna way taageersan yihiin duco. Wixii kalaba deelan xafladdii waa la baajiyo, xafladdana safiirkaa baajiyo, ogaanu baajiyey oo doonaya dadka inuu boqojiyo, cidna aan ixtiraamin, annagiina uu nagu daray. Dee warag waa inay runta iska sheegaan baa walaaleel qurux badan oo waxyaabaha qaar waxaanu lala dagaalamayana waxa weeyaan war nimankan runta ka hadlay ee waxa noocaas. Safiirkaas waa fadhiid, waa qarandumis, runtaa fiican, waa dibu socod.
Waxaa ka daran Inankaa yare xooghayaha waa Xooghaye.
nooc. Iyo xogayaha. Waa xogayi dhammaaya.
Cumar Yaraa layaa.
Cumar Yare la.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad sharaf iyo karaamo Soomaaliya noo haysaan, down Cumar Yare halkaa kusoo qora, down Cumar Yare soo qora.
Waana xoghayana uu Sheeganayaaba.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Xoogayuu sheeganaya. Down Cumar Yare halkaa igu soo qora haddaad in cisiya noo haysaan. Annagu intaan dagaalanaa.
Bal Ilaah baan idinku dhaarshe, waa xaaraan kunaax fiqigii. Ilaah baan idinku dhaarshe, Cumar Yarana xoghayii buu sheeganayaa ra-iisul wasaaraha malaha Mooryaano isbaaro haysan jiray. Annagiina waxaanu kala hadlaynay waxa weeyaan dan ummadda Soomaaliya.
Wax kale ay soo qorinaya, down Cumar Yare halkaa igu soo qora.
Waxaanu kala hadlaynay oo Ilaahay nugoogi maxaabiista ma qoran isku qoran maxaabiista Uganda ku xidhan.
Soomaaliya.
Reer Biljam wayna maqli doonaan, waana nala belansayn maasha Allah. Shacabka reer Biljam oo xafladay adigu maasha Allah wayna sooriyin doonaan insha Allahu tacaala, waanu tegi doonaa. Wallaahi iyagaa noo soo gudbiyey oo warqaddii halkan lagu hayaa 13 sannadood dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xidhan dalka la yidhaahdo Yaman.
Yaman. Yaman, ha, Ilaahay
Oo ra-iisul wasaarahan u gudbino oo naga qortay nimankaasu. Dowladdii Xasan Sheekh Shariif baa xitaa warqad iyadoo u soo qortay oo la doonaya in la sii daayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yimid. Waa Yaman bay ku xidhayna garta, waa inama Soomaaliya.
Waa 13 sannadood.
Waa 13 sannadood.
Ilaahay baa igu
Wallaahi markii ra-iisul wasaare madaxu isqabsaday.
Halkaa igu qora, down Cumar Yare caawa.
Markaana inuu safiirku wariye uu soo daayo inan yaroo maalin yidhaahda ra-iisul wasaare waxa ma qaban, ciidanka maxaa loo dhisaya? Wariye annagana la yidhaahdo miyayna qabataa? Waxaana annaga nagumay samayn. Ra-iisul wasaaraha eedda ma laha, waxa eedda koowaad le macal Cumar Yara ma laha, waa safiirka wixii Soomaali ku dhacay ee bahadilaad ahayd ee halkaa lagu damaashaadi waayey.
Weligiin miya aragteen? Weligiin miya aragteen taa Cabdisalaam oo inama Soomaaliyeed la taagan yihiin dibadda ayaa albaabkan istaagay?
Wallahi.
Safiir dhan isagu wallahi Cabdisalaan iyuu maqlay markaa. Inamo Soomaaliyeed baaba lahaa Cabdisalaan gentleman sawir baanu kula gelaynaa, waxbay ka sheekeynayeen oo dee iska faraxsan Yurubtaa iyo meele ka yimi. Markaasaan albaabka istaagay, safiirkaa soo istaagay. Markaasuu yihi, inantii qoladaa ahayd waa reer Soomaaliyeed, qabiilkaa inantii ahaydee halkaa ka timi meeday?
Maxaad u qaranaysaaba sheegdee.
Ma sheegayo, ma sheegaye. Markaasaa qabiil ahaan markaasaa la soo soco.
Waa ra-iisul waar Ilaahay mana dilaya. Waa safiirku wuxuu soo sii deynayaa dee anu qolo ma dhegaystay, waa taqaanaa Soomaaliya. Waxa qabiilka ra-iisul wasaaraha inantu weeyaan Wallaahi iyadan macabartaa ka sheegaya, iyada khalad ma laha. Ma laha inan anigu waxma sheegay, laakiin waa ra-iisul wasaaraha la qabiil tahay soo daaya, waa inan murursadaaye. Waan halkaasaan markaasaa inoo ah safiir inoo ah ra-iisul wasaaruhu kow maba dhibin ba dadka qofkaa xumeeya. Joog, joog, Ibraahim, joog. War dadka dad baa xumeeya. Ra-iisul wasaaruhu dee murursade, ra-iisul wasaare maaha, qabiilna ma aha, waa ra-iisul wasaare qaran. Siduu yidhaahdaa nin safiira, Ilaahay baan ku dhaarshay Soomaaliya, soo daaya inantaa Ingiriis ka timi ee reer hebel ee ra-iisul wasaaraha ay isku qoladayin, waanu taaganoo waanu fadhinaa, noocaasaa noo safiira. Annagana marka laba askari baaba naga daba kaxaystayba. Wallaahi baanan been idiin sheegane, intuu laba askari naga daba kaxaystayba. War ma annaguma mucaarid baan? Ma annagaa mucaarida? Waanu ogeedeen Soomaaliya bartaasaanu nabadii nolol ilaa 30-kaba kalahayn. Waxaasoo dhanna waa safiirka. Masaa wuxuu ku leeyahay, maxay dee ka hadlayaanoo waar xildhibaama me 3 minute, 4 minute baa idiina hadlay noocaasaa, walaalayaal.
Walaal, mid kale, mid kaloo ka daran baan idiin ogay. Markaan gudaha galnay, hoolka galnay, wasiirka amniga qaranka, Allaha xafido, Allaha karaameeyo, madaxda qaranka oo dhanna Allaha ciseeyo, mana diidanin dowladdeeda, ismana bedelno. Ibraahimkii Cabdisalaankii aad taqaaneen baanu nahay. Waxaa dhacday, gudaha markaan galay ayaan waxaan yaro dhegaystay nin, markaasaa shaydaan wiswisay ayaa safiirkan laftiisa telefoon uga hanjabayaa. Waa qisooyin aad iyo aad iyo aad maskaxdayda u waalay.
Baldu ka sheegay.
Warma safiir Soomaaliyeed iyo shaydaan wiswisay waa nala taqaanaan ayaa telefoon kala hadlayo. Markaasuu yihi, "Haye, ma soo gebagabaysay?" Dee maxaa noo hadhay? Maxaanu ka hadalnaa Soomaaliyey? War xanaaqsanay wallahi, anigu idinmana dhegaysan karo. War Cabdisalaan loo sii hadlo ma daadan.
Guuliyo gobonimo, aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, maasha Allah. Waxaanu halkaa usoo galay leefka waxaynu raali gelino ummaddii Soomaaliyeed ee muxubada iyo kalgacalka iyo wanaagga ra-iisul wasaarahooda iyo xukuumadooda nabad iyo nolol ugu yimi. Ninkana nabad iyo nololna muu ahayn, walaalayaal. Annaga xaaliya boolojisin siinay. Cumarna tuu sameynaya ra-iisul wasaaraha xogayaa waana waxa weeye.
Waa Cumar Yaraa la yidhaahdaa, waa nin yaro. Isaga maba ciilba uma qabo. Raisal safiirka uu la soo hadlaya shaydaan wisuu leeyay, naga soo dhammeeno. Wa hadda ummad Soomaaliyeed oo waaweyn oo dad diyaarada soo raacay, aniga Cabdisalaan maxaanu iska bas baanu sii raaci karnaa, gaari baa imikana laku qaadayaa. Macna niman dee fudud baanu nay oo caadiya. Hooyooyin waaweyn ayaanu la sheekaysanayni, odayaal waaweyn baanu la sheekaysanayni. Denmark baan ka nimi, maxaa lahay, Sweden baanu ka nimi.
Dee maxaa dadkiiba annagiibay, dadkiiba annageena horta runtaa fiican waanu faanaynaaba haddaan doono. Dadku Soomaalinimay nagu jecelyihin. Ummaddii Ilaahay ee bartaa timiba cabashadii iyo canaantii waar annaga aad dusha naga saarayseen, war nabadii nolol, war taageerayaasheedii, war ma askartii Birjamkaana lagu belamiyey, war sonaga meeshii gali karla. Waxa weeyaan oo dhibtaasoo dhan inoogu wacan oo Soomaali u geystay qaran kastoo Soomaaliyeedna qof xunoo lagama waayeba.
Maxamed Siyaad Barre waxaa la odhan jiray waxaanuu sameeyey, markaasaa la odhan jiray War muu samaynine, Allahu naxariis.
Qaar baa geliyey.
Kuwa ka hoose yaa Maxamed Siyaad Barre dembiga u keeni jiray? Dee askari saajin tuulo jooga. Dadkan dembiga madaxda qaranka ka hoos sameeya inay madaxda qaranku nala ogaato ayaanu annagu u baahanay. Shacabka Soomaaliyeed taa dareemaan.
Guliyo gobonimo, walaalayaal, isku soo duuduubo, isku soo xooriyo. Waddanka laada Biljamka safiirinooma joogo Soomaaliya, laakiin dad Soomaaliyeed oo fiican oo wadaniina oo dun wanaagsan oo weliba majooritigoodu wada positive oo nabad iyo nolol iyo dowladnimada jecel ayaa walaahi jooga.
ayaa ku nool aadna wanugu mahad
Waxaanu qabaa waddanada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dalalkan dibadda oo dhan, inay dadka Soomaaliyeed wadaniin yihiin, laakiinse meel kastaba mid xunoo lama waayo ka soo hadhay kuwii qarandumiska ahaa. Ninkani ilaa safiir wuxuu ahaa tii Xasan Sheekh Maxamuud, waaba khaladba, maxaaba safiirada waa la bedelaaba. Halkaasaanu kuu marinaya, ra-iisul wasaare. Ninkaa kuwaag taagnaa aad moodaysa inaanu lacag ka soo dhacnay, isma naqaan. Ninkana Jarmal buu ku nool yahay, annaguna Faransiis baanu ku nool nahay. Wax kala nagumuu haysan oo nagumuu hiifayn. Inankiiraa soo gelinayna uu u yeedhayna waxa weeyaan waa diba socod. Ummadda dhegaysta idinka laftigiinu, nabad iyo nolol dadka idin jecel. Haddaa maalin kastaba dadka isnacsiisaan ood marna tahdaan qabyaalad baanu la dagaalamaynaa, marna safiirkiinu uu ku yidhaahdo inantaa reer hebel soo daa, tees ma qabanayso. Bilaahi caleyk, tii reerkaaga ahaydna waa la soo daynayaa oo taa soo daa.
Meesha ma qabiil baynu ku wadnay mise qaran baynu, mise nabad iyo nolol baynu? Isma qabanaysa. Ninka naga soo bedela. Waanad maqlaysay, ra-iisul wasaare, annagaana labadeedaa dhegood ku maqlayna, caddaynteedina waanu haynaa.
Waxa
Caddaynteedii oo cadna waanu haynaa. Haddaad doonaysna tiraac dama kusii samee. Inantii Ingiriis ka timi bay ahayd. Inantii reer hebel ma joogtaa? Soo daaya. Oo ummadduma reer hebel baa maada ra-iisul wasaare?
Waxa ka daran oo ummadda Soomaaliyeed, wallaahi baanan waxba idinka qarinayni, odayaal Soomaaliyeed oo meesha taagtaagan ba waxay idhahdeen, "Waar inamadani dan Soomaaliyeed bay kala hadlayaane, aynu gudbino."
Wallaahi oo bilaa, wallaahi odayaal baana sii daayay Soomaaliya, runtaa fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Odayaal Soomaaliyeed Axmed, waad ila soo hadlaysa.
sharaf leh.
Axmed Cumar, dabkaa iga dhacay, waa laga raali ahow. Ninkaa yare waa nabad iyo nolol, waa nin yaro fariida. Waad soo garaacaysa saaxib. Safiirka madaxa nagaga taagnaaba. Odayaal Soomaaliyeedna wayna sii daayeen. Bilqaybta Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed baa nalaba shaqaynaysayba. Nimankii dhammaayaan safaaradda sheeganaya lahaa safiirba maca shaqaalahooda waxay isla ogaayeen beed dibaddaabana loo tuura. Waa kaasoo Ibraahim, wallahi inaan been ka samaynayn. Biljan baanan la joogaa, welina ra-iisul wasaaruhu joogaa. Waar indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaalaan. Safiir mana baqanaysida, waxaad la shaqaynaysay dibu socod iyo qarandumis. Ummadda Soomaaliyeedna waad niyo jebisay, waad qalbi jebisay, waxaad ku samaysay waxaan waraaba ari ku samayn, waayo duniday kaaga yimaadeen. Masaad tidhi 5tii galabnimo, bal xitaa waqtiga xilligaa dadka u sheegaysa ka warran. Dadkii intaanu halkaasaan live ka soo galno oo aan idhaahnaa, "Ha soo dhaweeya ra-iisul wasaare baa noo yimi, nabad iyo nolol, hala diyaar garo, waar soo kaca." Holland baa laga soo cararay, Denmark, Sweden, Jarmal baa laga soo cararay, waxaa laga soo cararay meesha Austria. Dee Yurub oo dhan waa garanaysaanba. Waa dadka halkaa isugu yimi, malaa 1000 qof oo Soomaali oo midba meel ka yimid oo qaar marka iyagoo 2000 meelaha oo mid kastaaba isagoo qalbi jabsan gaadhigiisi dib u kaxaysta.
2000, 2000 ilaa
5tii galabnimo ayuu wuxuu yidhi xafladdii waa la baajiyey. Ummadda miyay qabataa? Mase haba baajiyabee. Markii dambana askartii uu ku ilaalin lahaa xafladda ayaaba ku ballamiyeyba hodheel weyn oo de hotel yidhaah. Saa qof dad Soomaaliya dimarbad qof dib loo tuuraya. Annagu maasha Allah galnayba oo dina laba sii daaba. Dee ra-iisul wasaare soo aragnay.
Annagu ma ciil qabno Gallay.
Laakiin waxaanu ka cadhaysanahay waxa weeyaan waxa ficiladu ku dhaqmayo ninka safiirka sheeganaya iyo inanka yar ee xooghayaha u ah inankaana atansiyoon. Ra-iisul wasaare, haddaad nabad iyo nolol baa tahay qaranka, haddaad doonaysa inuu hore u socdo, maasha Allah, horena u socdo, guuleysta. Dadkaa iska tuura. Annagu waxbana iskama rabno, mana naqaan ninkan yare Cumar iyo waxaan.
Waxba idinka qarin maaye, qasaman billaahi alcadiim, Ilaahay baa igaga sarreeya. Waa garanaysaan ninkan idinla hadlaya waa Cabdisalaan Cabdi Cabdiraxmaan Aadan, waa Cabdisalaan Gentleman, anna Ibraahim baanay. Wallaahi waxaa nagu taqaanaan xalaal, waxaa nagu taqaanaan. Bal ka waran ra-iisul wasaare aad la kulanto oo aanu ku nidhi oo keliya labadaa qodobadaa noo qabo, waa maxaabiis 13 sannadood Yaman ku xidhan, waa inamo Uganda inaga xidhan, aanu dantayada u sheegnay. Okay, laa shukra cala alwaajib. Ku faani mayno inuu warqad yar nagaga qortay oo notebooka oo ra-iisul wasaaruhu naga aqbalay. Waxaan idiin sheegayaa, safiir dhan ayaa soo baxay oo wuxuu ku leeyahy, "Waryaa, waryaa, Shiine Culay oo aanu ku ciyaarayno oo maalinna reer iska qabsada, maalinna Cabdiweli Gaas yidhaahdaa, Xaaji Cabdi, Cabdikhadar, maalina yidhaahda Farmaajo waa reer hebel, maalin oo wuxuu doono ku hadlaa." Ayaa annagu ismaba oginba. Show Shiine Culay waaba shaydaan wiisusay safiirkiisii dee u fadhiyey xafladda. Markaasuu yidhi safiirku intuu soo baxay, "Wallaahi baanan idinka qarinayn, Ilaahay ba igu Soomaaliya, Ilaahay ba igu og." Wasiirka amnigu markaa la taagan yahay Islow Ducaale ayuu Cabdisalaan la taagan yahay iyo dad kale oo mujtamac Soomaaliyeeda. Markaasaa wuxuu yidhi, aada u dhegaysta hadalkayga, meel walba wuu gelayaa si fiican, laakiin ii fahma. Wuxuu yidhi, "Waryaa, waryaa, Shiine, Shiine, Shiine aawey, Shiine aawey?"
Waa safiirkii hadda.
Hadda waa safiirkiya garo.
War Shiine meel.
Marka odayaal waaweyn oo aanu ixtiraamayno oonu iska horreysiinayna annagu, odayaal waaweyn oo dee da'a oo kornayla iyo jana wasiire iyo xilal Soomaaliya ka hayn jiray oo dadkii dhaxalka noo sameeyey ahaa ayaan leeyahay, "Cabdisalaanow, odayaashu hay naga horreeyaan maadaamay meeshu buuqtay." Su Cabdisalaan igu yidhi, waaye wasiirkana la iskala sheekaysanaya kursigee.
Wasiir Islow Ducaale oo isagana aanu meesha ku wada sheegsana, maasha Allah.
Ha galaan waaye odayaashu walaal, waanu isla qaadanay.
Odayaashii oo taagtaagan ayuu waa safiirkii Soomaaliya Belgium ayaa leh, waryaa Shiine, adeer duqa, xagga istaag, no, xagga istaag. Cabdisalaam baan imaasan kur, war yaa ahe, waar waa maxay wasiirka Shiine Cule u yeedhayaa?
Safiirka.
Safiirka.
Wasiirkii annagaa wada joognayba.
Wasiirka Cabdisalaam bay wada joogeyni. Marka waynu dunnay, meelahaynu ka baaba'nay waxaa ka mid ah qof aan shaksiyad lahayn, maa cindu shaksiya, qof aan personality lahayn ayaa meel walba inoo fadhiya. Bal safiirka ka waran.
Walaale, anigu waxaa kuma sii fogaanayo Shino Culayna ma dadkaa shacabkaa dee uunbuu ka mid yahay meelaha ka hadla, laakiin waxaa dhibaataduba tahay oo dee mushkilada dalka Biljamka Soomaali wax yeelayaaba. Anigu maskaxdayda waxaa ka daadegi laha nabadgelyada Biljam oo meershalola wax laado ku jira ama xaalad waad garan karaysaan, xaalad deg deg ah ama xaalad emergency ah ayaa Soomaaliba ra-iisul wasaare iyo wax ku mudaharaad. Taasaaba aniga marka horeba wallahi igaba daadegi weydiiba. Faransiis waad ogtihiin, qaraxyaa beri dhexdaasa ka dhacay, xaalad deg dega bay ku jiraan, boolis baa meel kastaba taagan, wallahi madaxa xabad laaga dhufanayaba. Halkana xaflad baad sheegaysaa, Wadadaa qofka idhaahda wax yar baanu samaynaynaa, wari madaxaa laga jooganaya.
daran.
Markaa dee niman baqanaya, taasu dee waa fulinimo. Anigu fulinimada ma aqaan. Qof baan safiirkaasuna fulayuunbuu noqday, nin baqanayoo leh xafladii baanan qaban karayn. Dee haddaad baqanaysaa maa dowladahaba lasoo doontaa iyo arrimaha dowladdaba, ilaa adigay waajibkaaga ahayd inaad xafladda qabatid. Adeer, waxbaha baqan, haddaad baqanaysid dee xilkan nin geesiyo wax qaban karaya u dhiib. Shaydaan sise iyo isbaara iyo qof baa halkan iyo ha biqlayso group iyo war. Adeer, haddii nin war dadkan gormaa laga baqaa horta? Anugu waxaabaan ma garanaya dee Soomaaliba Soomaali laga baqanayo wadankii baana kaga baqan karin, halkana Soomaali kaga baqanaya.
Qol baleeda.
Inaga daanu dhamin ina Soomaalida horta qabiilka laga baqaya Soomaalida waa kii iyo qofka laga baqa. War Ilaahay baa laga baqaatee. Soomaali meelaha ka bacbaclay oo qaxoontiyo hadduu baqan karaya muu meelaha wax ka sameeyo. Soomaaliga wax cid ku samayn karaysaa. Anigu shaksiyan Cabdisalaam baan oo cidna cidda baqanaysa iyo qof baa baqanaya iyo waxaa ceeb baanu aqaanaa iyo nin baa waxaa samaynaya iyo dee 14 inan oo gacan fudud baa xitaa la diyaarsadaaba maamulada xafladahooda qabsadaa. Waad ceebaysay ra-iisul wasaarihii kaagan safiirka sheeganayo, waanaad la shaqaynaysay nimankan, tiimna waa wada tiimba. Ma waxaa la waayilaa inama gacan fudud baa jooga Biljam iyo
Dowladdaaba ku ilaalinaysa.
Ku ilaalinaysaba, laakiin hebel baan ka baqayo xaalad ammaan, ammaanka yaa u ilaaliya waa kuwaas. Markaa attention, waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaan leeyahay guliyo gobnimo, qabyaalaystu down. Qabiilna qabiiladan waxba kuma samayn karo, qofna qof waxba kuma samayn karo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana wuxuu ku yimi kartidiisa iyo ragnimadiisa, maasha Allah, laakiinse shaarkiisii waxa wasakheynaya nin baqanaya oo uu haystaba ra-iisul wasaaruhu inuu qabiil yahay.
Inan kaa yara Cumar Yarana, inan kaa yara Cumar Yarana, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa iga daawanayse 600 gaadhaysaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey haddaa waddaniintiin dhammaantiin Cumar Yara down. Waa eg, xaalad yar baa jirtay. Caadi caadi baan idinku sheegaya, Cumar Yare waa shaydaan wisuusay. Haddaadna taageersantiin oo dadnimo iyo damiir idinku jiro, dhammaantiin macal Facebookadana Cumar Yare down ku soo qora, iminkana soo qora.
Haa, walaal Master Cumar waan wadaa, maasha Allah. Cumar Yarana libaaxna maaha, shabeelna maaha, libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro. Waxaan oo dhan hadalka ka berberi mayne. War waxa ummadda u jebiyey oo halkaa ummadda maanta bahdilay oo ilaa ra-iisul wasaaraha bahdilay waa ninkaas fiirka sheeganaya baqanayaba. Waan dhameeyey hadalkii, aad baan idin salaamaya. Ibraahim, waa dad wax ku daraysid, waan ka bax.
Aad iyo aad walaal, dhammaan waan idin salaamaynaa. Inankan yaray waa simple, waa simple. Waxyaala waxaan idiin sheegayaa wax yaroo aan meesha ka soo fahmay. Isagoo Cumar Yare xoog haye laga dhigay ayuu annaga dagaal waxaad mooddaa inaan waan u fiirsado tartiib. Inamadii daacadda ahaa ee meesha joogay baa noo sheego, markaas yidhahdeen, war ninkan wuxuu idinkula dagaalsan yihi waa nimanka shaydaan wisusay bixiyey baa tii, shaydaan wisusay nimanka bixiyey baa tii. Markaasaa oo maxaa ka galay? Isagu waa xoogayihii ra-iisul wasaaraha la socday. Marka
Wallahi horta halkaa ku fogaan maayo. Ibraahim oo dul fadhiya waa anigu Cumar Yaro iyo Shidaan si isku mid baan u aqaanaa iyo waxaba dee qabyaaladda way nagu fogaatay Soomaaliya. Cumar Yaro iyo Shidaan si waxaaba xaafad baan halo soo dhow, laakiin se safiirkan baan leeya baqanaya adar meeshaas kaga badh. Halo.
Aad baan kuu.
Waa guddoon sare, anaguna sidoo kale aad baan kuu salaanay saaxib, anagoo kasii baxayna baad nagu soo beegantay, maasha Allah.
Dib ma lahan, aad iyo aad Ibrahim, aad baan ila salaamaya daawadayaasha dhammaantiina. Run ahaantii arrinka maanta dhacay aad baan oola socday. Waxaan kuusoo wacayna sababta wixii dhacay ayay ahayd inaan kaala hadlo iyo inaad gudaha ku jirto in kala ogaana, ma fahamtay?
Si fiican.
Waa la socday, waana live waa la socday, taasna live baan oola socday, waana maqlaya, waana runtiin hadaladii ahaa gabdhaha qaaska faraha lagu wacayay in gudaha la gelin la doonayay, askarti kale loo wacay meesha buuxsanta, waa maqlay dhibaatada meesha ka dhacday, aad baan oola socday.
Halkaa walaal, Ilaahay khayra ku siiya. Haye, codkaagana kor u yara qaad weliba.
Aad iyo aad baan oola socday arrinta albaabta askarta albaabkooda taagnaayeen, si qaas baan oola socday gabdhaha faraha lagu wacayay oo hiblaayaha lasoo deela dhahay, qaas baan oola socday, aad baan u dhegeystay, aad baan oola socday, waan arkaya, ma fahamtay?
Waan garta.
Waana sidaa sheegteen, arrinta waxaa sameeyey ra-iisul wasaarahana ma aha, waa dadka maamulka gacanta ku haya sida qaaska u sameynaya maamulka ama dadka soo wada dhabeynaya ayaa si qaldan dad kusoo dhabeynaya, ma fahamtay?
Waan garta.
Si habboona oo munaasabka ma ahayn. Waana arrinta kale oo khilaafka kale meesha ka jira oo dadkaan nabadiidka kala ahaayo nabadda doonaya oo foodo uga soo dega dalka Holland way.
Waan garta.
Dad horena horey ugu sii joogeen magaalada Brussels, ma fahamtay?
Waan garta.
Marka muhiimadda marka waxay ahayd taas, waxaa kasii weyneed muhiimadda kale dhibaatada dadkan yaryarkood nabadiidka ah. Haddii aan hadalkooda xagga iska dhigo, muhiimadda kasii weyn oo liiday ra-iisul wasaaraha shirka ummadda Soomaaliyeed u qaban lahaa waa dadka gacanta maamulka gacanta ku haya. Muhiimadda ugu weyn ani eedda ku tuuraya dadkaas ayay ahaayeen. Dadkaasna dee way noo muuqdeen wixii kasoo tahay. Ninkan Cumar ahaa wuxuu sameynayay iyo dadka maamulka u hayeen oo shirka qabanayay, qaabkay ugu talagaleen iyo qaabkay wax u dhigeen qaab qaldan ba aheed. Waxa loogu talagalay in ra-iisul wasaaraha sida hotelka loogu xiro, ma fahamtay?
Aadi Allaha ku sharfo, Allaha ku raka. Adigu waxaad tahay soo maha jaaliyadan Biljam ku nool ayaan u malanayaa?
Biljirka kuma nooli, bijir kuma nooli, laakiin aad baan oola socday si camera, private camera aad ugula socday wax walba dhaqdhaqaaqa meesha ka dhacay.
Ha, Allah yacisag, Allaha ku sharfo walaal, haye.
Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa dhammaan wada sheegaa waxay tahay arrintaa ra-iisul wasaaraha luguma lahan. Ra-iisul wasaaraha shirkiisa aad buu u badnaa, uu kula galayay dadka madaxda Yurubaha, aad madaxda waaweyn oo shirarka la galaya aad u badneed. Jaaniska keli uu yeeshay, jaaniskan keli ayay ahayd inuu ummadda wakti yar la qaato, wixii uu su-aalay, wixii fariin loo kala qaato, asagana fariin ooga tago Soomaalida. Laakiin maamulkii hoolkii dadkii sameynayay oo organizationka wixii dhan organize gareynayay ayaa khaladka dhan ka bilaab. Ayagana way ugu talagaleen arrinka inuu saa u dhaco si sharafna madax ra-iisul wasaaraha shir meeshaas oo u qabto ooga dhaco. Waa arrin lagu lug lahaa.
Haa, shirqooladii bay ka mid tahay dowladdan uun loo dhigaya, soo maaha?
Laakiin ka waran Axmedow, Axmedow, hal su-aal baan kaa weydiinaya walaal. Meeshan waa Biljam, annagaa iminka kulley ku sugan, dabcan wararkana waa la hayaa Yurub oo dhan. Qof Soomaaliyana amni khalkhal ma gelin karo. Ka waran qof Soomaaliyana dal iyo mid maca Marookiyaana baan khalkhal gelin karin.
Iyo qof Marookiyan
Maasha Allah, dalkan iminka wuxuu ku jiraa xaalad la yidhaahdo martial law ama emergency state wax la yidhaahdo. Markaa walaal, arrinku wuxuun buu ahaa, bal ka waran xukuumadda niman sheeganaya oo safiir welibana sheeganaya, safiir oo ummadii Soomaaliyeed iyo isku diraya iyo xukuumaddii nabad iyo nolol. Waa waxyaabaha had iyo jeer inagu soo noqnoqda, nin dhinacna xukuumaddii shaarhkeedii sita, ummaddii iyo iskana hor keenaya iyo xukuumadda halkaa. Dabcan anagu ummaduda inoo ma lihin, dee maxaana loo qaabilayo nala aqbalba oo la kulan oo ra-iisul wasaarihiina is aragnay, codsiyadiianu sidnayna dabcan qaybu gudbinay. Laakiinse bahdilaadii ummadda Soomaaliyed bartaa kaga dhacday waxay noqotay waxaanu la yaabnoo fajicisaa. War xaflad baynu isku ogeyn 5tii galabnimo, xafladdii safiirkii baa baajiyey. Maxaa dee yaa wax samayn karayay? Markaa walaal, wuxuun baad arkaysaa ninkaa dee safiirkaabay shaqadiisa ahayd.
Gentleman, aad baan ula socday hadalkaaga, aad baan aan la socdaa hadalkaaga, dadna waan rumaysanaya, waxaan ku beenaysanaya maaha. Intaana ku soo wicin baan la socday. Sababta aan kuu soo wacayo waxaan xaaladiina iyo meeshaa taagantiin iyo waxaad la kulanteen baan kuraysan rabay, laakiin si live baan ula socday. Waxaad ku hadlayso dhan waa wax saxsan oo xaqiiqatan ahaayo, kaamiradeedana ahaayo waay. Hadallada codkii meesha ka dhacay dhan baan wada hayaa xaqiiqatan ah. Hataa codka xataa muusan cod shaksi qaas ma hele, cod qabiil, inta qabiil lagu kala hadlaya xataa codadkooda haya.
Aad iyo aad iyo aad, Allah ya cisag.
Fariidee life baaba laga soo daynayaba, wixii waa la arkayba.
Waa ina heble soo Inantaas qoladaa soo daa, waa safiir
Ma fahamtay?
Allah yacisag, Allaha ku sharfo.
safiir dhano. Maxaa dee qarinba safiir soo baxay oo kule inantaa reer hebel soo daaya, inantii qabiilka ahayd ee la dhan ka timi meeday? War meesha qabiil baa lagu gelayay mise nabad iyo nolol iyo taageerayaashii dowladda?
Aad iyo aad baa noola socda arrinkaas. Idinka aad baad ugu mahadsantihiin sidaad isku xilqaamteen Soomaalinimada aad meesha u tagteen. Laakiin arrinkan ninkan safiirka ah, arrinkan iyo dadka maamulka la waday oo shirka la qaban qaabinaya iyo hoolka la qaban qaabinaya arrintan ku shuqul lahaa, waxay sameeyeen wax khaldan bay ahayd, siday u dhigeen si khaldan bay ahayd, si ummad Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed ku dhigan sumada muusan ahayn. Sida loo duuduuban oo arrinka usoo jeediy hadalkiisa u xiran arrinka sakuur la-aantana dee dalkeena dembi kamuusan gelin, dalka ku nool yahay dembi u gala, taas laftigeeda sharci maxkamad lagu saari karaa, waayo dalkuu joogo amni baa ka jiro, sharci baa ka jiro. Inuu ku tilmaamay amni la-aan laga baqaya.
Amni war waa su-aal, wallahi ninkan waa sharci yaqaan. Ninka safiirka sheeganaya Soomaali weliba dal kala jooga, waan isla fahmaynay, ayaa amniga khalkhal gelinaya Biljam.
Sharciga Jarmalka aqoon baa u leenahay, Jarmalka aqoon baa u leenahay, adduunka sharci baa ka jiro. Soomaaliya maaha meeshan maamul goboleed maaha, waddan wuxuu jooga adduunka ka mid yahay oo adduunka deeqda caalamka oo Europe Union ay ka mid tahay. Marka waddanku ku tilmaamay sharci ma jiro, shirka waan baajiyey. Haddii arrin ugu talagalay inuu ku xumeeyey ra-iisul wasaare, laakiin wuxuu arrin shaati kalu qabay, laakiin shaati dowladnimo muusan qabin.
Okay walaal Axmedow, adoo iga raalliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo markuu Gurceel iyo meesha iyo marayey iyo Dhuusamareeb iyo Boosaaso iyo Qardho Ee uu lahaa ninka la yidhaahdo in shaydaan wisuusay, wallahi Gurceel ma iman karo, Cadaada ma iman karo, Dhuusamareeb ma iman karo.
Waa mahadsantahay walaal. Gobonimo, Fariid. ee loo digayay marba Abti ma tegi kartid. Geesnimadu waa taa.
Waa la soconaa dadkaas.
Fariid.
Waa la soconaa waxay sameeyeen. Socdaalkii madaxweynaha laftigiisa wixii lagu sameeyey waa aragtay, meelaha qaarkood tabeelayaal u taagnaa in laga fufujinayo, waad la socoteen kaamiradaas xataa. Oo dhalinyaro
Okay, miyay dhacday sowtii haddana in caanaha geela loogu lisayey?
Way dhacday. Dad baa doonaya inay waxaas qasato, isla dadkii oo kale la mid baa meesha wixii qase ahaa. Ninkaana shaati kale ayuu xirtay, sidii munaasabkii Soomaalinimadii weyneed loogu talagalay shirki weyne iyo hoolkii weyne, qof walbo Soomaali ah, muxaafid ilaa walaa mucaarad, inuu kasoo qayb galaan ra'iisul wasaaraha dhegeystaan loogu talagalay ayaa la meeshaas uu ka bixiyey. Micnaheedu waxay tahay wuxuu dadkii meeshaas dhan ba wuxuu ka dhigay, macnaa Soomaalida meeshaas ku noolaa wuxuu ka dhigay dadaana jirin.
Waa run.
Dhibaato kalena may qabsane, safiir shaydaan wisuuse
Dadkii la doonay la marxabaysiyo, safiir shaydaan si ka baqanaya.
Ka baqanaya oo la hadlayo le uu leeyay dadka ma ka saartay meesha.
Bari.
Loola socday sheekadan, aad baa loola socday qabanqaabadeeda Soomaalida, aad baa loola socday dadka inay wada aadayeen, aad baa loola socday social media, aad baa loogu waday in dhammaan loo wada tago, ummadda Soomaaliya meelay wada joogto ka qayb gasho, wixii su-aal qaba in ra-iisul wasaaraha su-aal u weydiiyaan, wixii fariin dalka ugu sii dhiibaan dalka inay fariin usii dhiibaan, wixii fariin dalka ugu inuu meesha ugu reebo, waxyaalo macluumaad badan oo dee Soomaalida qurba joogtan uu kala hadlo shaksiyan asaga madaxda u yahay. Marka mucaarad ilaa walaa muxaafid iyo mucaaradka kulligood meeshaas inay wada yimaadaan beed, qof walbana albaabka u furnaado, hoolkaas la furo, albaabka dhan u furnaado. Laakiin askarta meesha taagneed amniga keliya inay ilaaliso, qofkii dhibaato meesha ku keena amni la-aanta in la qabto. Laakiin waxaan u arkaa arrinta dhan in laga dhigay arrin maaragtay farku tilmaamis ah, arrinta dhan in loo soo jeediyo, wixii dhan maaragtay cagta lagu qasay baa meeshaas igaga muuqata. Aniga amni la-aan kama dhicin, amni la-aan maa waxa meeshaas ka dhacay.
Aad iyo aad baad wal mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad maaragta uga qayb gasheen barnaamijka. Aad iyo aad baan ii wada salaama idinka daawadayaasha.
Haye walaal, haye, haye.
Guul iyo gobonimo, aad iyo aad baad u mahadsantahay Fariid, maasha Allah. Kaas wuxuu ahaa Axmed Cumar, waa siyaasi daayar oo wadani xalaala, maasha Allah. Walaalayaal, dhibaato kale ma dhicin, laakiin qofka xun aan dad ka qarino ma jeclin, runtaa fiican, maasha Allah. Geesnimadu waxay tii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gobolada dhexe ama gobolada Soomaaliyeed lagu lahaa halkaa ma tegi karo, halkaa ma mari karo. Ka warrama ninka maanta yidhi Biljam baa nabadgelyadeeda qof Soomaaliya waxyeelaya. Waxaanu geesa waxaanu aqaana ninka sidii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale dadkiisa, shacabkiisa marxabaysiiya oo dhammaan soo dhawey. Maalin dhaweeto waad arkayseen, way dhacdaa inta badan. Madaxweynaha qaranka Allaha daayo, Allaha karaameeya, maalinta dhawadu Beled weyn soo booqanayay, gabadh askaryada ayaa waxay damacday oo dee damacan wadaniyadoo maasha Allah oo xalaala oo qiiraysan oo shucuur leh. Waa dadkii maanta halkaa nagu soo dhaweynayay, ummaddeedoo dhan waanu jecelnay, laakiin siyaasi xun ama safiiraa sheegta ama wuxuu doonaa sheegtay ma jeclin. Madaxweynuhu muxuu sameeyey? Mid askariya baa isidhi inantii ka jooji askariyadda ahayd, qof haween, qoftii dumarka ahayd. Waa kii gacanta iska qabtay ee madaxweynuhu dhunkanayay, maasha Allah, ee uu soo dhaweynayo lahaa Allahi baar. Intaasay ku farxaysay.
Ee iyaduna inantiina madaxweynaha ku lahayd, "Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay saad noogu soo gurmatay." Maanta Ra-iisul Wasaare Khayre waxa bahdilay gabadhii Fariidda ahayd baa halkaas soo gashay. Allah ya ciisag, nabad iyo nolol. Wax allaala wixii bartaa ka dhacay maanta Biljamka waxaa mas-uuliyaddeeda dusha ku qaadanaya Ninkaa safiirka.
Ninkaa safiirka. Siciid Cali Fiqi baa la yidhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, shaydaan wisuusayna telefoon buu kula hadlayay.
Waanu ina bahdilay.
Isagaa yidhi bahdil, yaan xaflad la dhigin, wuuna ka baqaa. Ee shii wuxuu soo dirtay Shiina Culayna yaroo la yidhaahdo.
Waxaasoo xuskiisaaba xunay. Walaalayaal, annagu noocaasaanu ka hadalnaa. Maanta may qabanayn ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaarahoodii oo weliba in dadka laysu soo dhoweeyo, inuu nin safiir idhaahdo inantaa qoladaasee reer hebel meeday oo codkiisii la maqlayaba ha la soo daayo, iyo xaflad lama qaban karo, iyo inuu idhaahdo 5-tii galabnimo xafladdii 7da casho la baafinayey, inuu idhahdo 5-tii galabnimo xafladdii waa la joojiyey. Mayna qabataa? Safiirna uu inoo sheeganaya Soomaali uu safiir ku sheego. Nin baqanaya maaha inuu safiir noqdo oo cid ka baqanaya. Hallow, hallow, yes. Ha, war Cabditax Budhriba.
Live baanu ku jirnaa, walaal.
Haye Fariid Goboni, waan ku soo wacaynaa. Shaqadiisa qofka caddaynaya war adeer, waxyaabaha qaar baan marmarsiya laga dhigi karin. Biljam oon isla ognahay.
Iyo Yurub oo dhan, iyo Yurub.
Iyo Yurub oo dhan ayaa nin yar oo Soomaaliya khalkhal gelin karaa. Wallaahi dalka laftigiisuu ceebay, Biljam buu ceebay. Haddii cid khalkhal wax gelin karayso, maa hodheelkii madaxweynuhu joogay, dadkii halkaa ka barooranaya bartaa joogay iyaanu lahayn hebelkan soo daaye, waar qofkan noo sii daaye, ee annagana karaameynayay ee na haystay aniga Ibraahim, waar Ibraahimow, waar Cabdi gentlemanow, nabadiina loo sultaana laga hor istaagay. Waar Holand baanu ka nimi, waa barakaysantiin, Allah idin ciseeyo dadkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee ka yimi Holand, ka yimi Sweden, ka yimi Denmark ka yimi.
Denmark. Odayaal waaweyn.
Odayaal waaweyn Denmark ka yimi.
Odayaal Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan wallahi halkan uga salaamaya.
Maasha Allah.
Waa iyagoo odayaal waaweynabay nalahaayeen, waa bal idinku naga horeeya, war maxaa ina qabsaday ridda? Markaasaan lahayn odaygan geliya, mar walba iyagaan iska horreysiinayni. Dhibaatada jirta, safiir soo baxa oo yidhaahda qolamaa tahay.
Waan idin salaamaynaa walaalayaal, maasha Allah. Kulley dad telefoonada dadka Walaal Bishaare Cali Khaliif, gabadhaas waa wadaniyad xalaalo dhaba, waanu warramaynaa.
Guul iyo gobonimo meel walba joogtaan.
Waa dadka nabad iyo nolol. Annagu dadkaa gees laguye, qabiilna gees kuma nihin, mana naqaan qabiil. Sida safiirkaana ma nidhaahno tani waa qoladaasa soo daaye. Waxa wuxu dhaceen walaalayaal, dadkeennii faraxsanaa, maasha Allah, iyo ra-iisul wasaaraha howl qaran dalkan u yimi ayaa yidhi ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan la kulmo. Xafladdana horaa loo sii diyaariyey. Xafladiiba erar waxaa geliyey safiirkii dalkan joogayba. Bal qaybta Ilaahay, ummaddii meel kastaba isaga timi ee la iclaamiyey xafladda Khamiista, habeenka Khamiista ee dhacaysaa, waxaanay bilaabmaysaa insha Allahu tacaala 6da maqribnimay bilaabmaysaa, ilaa waxay soconaysaa 10-ka habeennimo ama 11-ka. Ummadda oo dhan bartaa saasaa ka qurux badnayd, gobonimadii sharaftun saasay ku jirta. Nin safiirun baanaan ka soo boodo, wuxuu uhi no, maya, ma dhacayso, amnigii khalkhal baaba la gelinaya.
ayaa Jira.
Dabeetana waxay noqotay hudheelkii uu deganaa ra-iisul wasaaraha in xitaa ceebaba dhacdaba oo ummaddii hudheelka deganaataa war waxaan absadlawaad dadkiina muxuu baahaysay kalgacal. Way ku mahadsanyiin dadku inay ra-iisul wasaarahooda la kulmaan oo ay isu soo kharash gareeyaan oo ay ra-iisul wasaarahooda arkaan. Waa wadaniyad, wadaniyaday ka mid tahay in madaxda la jeclaado. Dadkii bartaa ma qaadayaa hudheelka markaa uu ra-iisul wasaaruhu degan yahay oo caddaankii joogaan oo askartu hareeraha oo waa bahdila oo kadinka la wada taagan yahayba kanoo markii dambena uu ninkii safiirka ahaa, inanka yare Cumar ee xoghayaha waana wuu la socdaa.
Cumar Yare.
Waa sirtana soo helnay xogta. Inanka Cumar Yare lahdee xoghayaha u ah ra-iisul wasaaraha wuxuu ka baqaa shaydaan ususay, waana isku faamili, maxaaba looga beerbeerayaaba, kaasaanu ka baqaa, kaasaanu u shaqeeyaaba. Kan fiqiga lagu sheegayaana wuxuu ka baqaa kaa. Dabeedna waxay dhaca waxa xafladdii halkaasay ku baaqatay. Weliba dadka xilli hore looma sii sheegin, xalay habeen hore dadku yimaadeen, caawadana ku jirna habeenkeedii ka horreysay.
Galabtuun baa la bedelay.
Oo la wada labistiyo, wuxuu galabtunbaaba 5-tii la yidhiba. Annaguna waan markaanu soo baxnay suuqii galan, waar isu diyaarinay, xaflad weyn baa qabanaysaano, maasha Allah, ummadii Ilaahayba. Dee dadkana waxay nagu jeceliyin waxa weyan wadaniyada iyo Soomaalinimada. Xafladiiba waa baaqatay oo yaa baajiyey? Dee safiirka. Oo maxaa loo baajiyey? Dee waxa dhacday Amnigaa loo baqayo arrimo noocaas oo ma Biljam ba amnigiisa Soomaaliya wax yeeli kara?
Shaydaan wishisbaa telefoon kula hadlaya ilaa safiirkan ilaa Cumar Yare. Waa sheekooyin aad la yaabaysaan marka.
Masha Allah. Waxaan leenahay dee xukuumadda iyo shacabka ay idinkuba gees ku tihiin. Ninkani safiir wixii dambe dee saa safiir idinku ahaan maayo.
Laba kelmadood baanu ra-iisul wasaaraha ka gaadhsiinay oo ah inama maxaabiisoo Yamana. Walaal, hadalka ma warqad yar buu nagaga qortay.
Saas
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waan salaamaynaa walaa meela joogtaan gulya gobonimo.